Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Tan iyo markii ay Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii, Somaliland waxay raadinaysaa kursiga miiska beesha caalamka. Kadib markii ay dowladda Israel ay Somaliland u aqoonsatay qaran madax bannaan dhammaadka sanadkii tegay 2025-ka, waxaa marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira qodobo xasaasi ah oo Somaliland kaga duwan tahay guud ahaanba siyaasadda geeska. Waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa afar qodob oo ka mid ah qodobada ay tahay in beesha caalamku ay u aqoonsadaan Somaliland. Haddaba, waa maxay afarta qodob ee aanay wadamada adduunku iska indhatiri karin ee waajibka kaga dhigaya in Somaliland kursi ka hesho miisaska caalamiga ah? Ugu horeyn, aanu eegno arrinta cadaaladda taariikhiga ah. Inta badan waa la ilaawaa in Somaliland ay ahayd qaran madax bannaan wixii ka dambeeyey bishii Juun 1960-kii, iyadoo ay aqoonsadeen dhowr dal ka hor intii aanay si mutadawacnimo ah u gelin midowgii fashilmay ee ay la gashay Soomaaliyadii Talyaanigu gumaystay. Kadib dagaalo sokeeye oo arxandarra ah iyo xasuuqii shacabka Somaliland lagula kacay sannadii 1980-yadii, Somaliland waxay si dhab ah ugu laabatay midowgaasi. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in aqoonsiga Somaliland uusan ahayn gooni iskutaag, balse uu yahay dib ula soo noqosho xorriyadeed. Marka la eego Geeska Afrika oo inta badan lagu yaqaano dimuqraadiyaddiisu ay aada u hooseyso, Somaliland waxay tusaale u tahay dimuqraadiyad hana qaaday. Tan iyo aftidii dastuurka ahayd ee sannaddii 2001-dii, Somaliland waxay muujisay taariikh wanaagsan oo ku aadan isku wareejinta awooddeeda ee nabdoon. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in ka gaabinta beesha caalamka ay diro fariin jahwareer ah. Haddii dimuqraadiyaddu ay tahay halbeegga ugu muhiimsan ee diblomaasiyadda caalamka, maxay tahay sababta la isaga indhatirayo Somaliland oo tusaale dimuqraadiyad u noqonaysa wadamo badan oo ku dhowaad 50 sano ictiraafaystay, laakiin aan weli hanaanka dimuqraadiyaddu aanu ka hirgelin? Dhanka amniga marka la eego, Gacanka Cadan oo khataro badan oo amni ah ka jirto, Somaliland waxay ku guulaysatay qodob dalal badan oo la aqoonsan yahay aysan awoodin: tirtirida burcabadeeda iyo iska sifaynta ururada argagixisada gudaha xuduudaheeda. Taa beddelkeeda, khatarahaas ayaa weli wiiqaya xasiloonida Muqdisho. Haddaba, aqoonsi rasmi ah oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka kale wuxuu sahli doonaa iskaashi difaaca toos ah si loo sugo amniga marinka Baabul Mandab. Ugu dambeyntii, dhanka dhaqaalaha, Somaliland oo la aqoonsada waxay noqonaysaa iridda laga galo qaaradda Afrika. Aqoonsiga ayaa furi doona iridaha maalgashiga caalamiga ah, isaga oo Geeska Afrika ka bedelaya madal gargaar bini'aadminimo una rogaya xudun ganacsi oo caalami ah. Su-aasha u taala dejiyaasha siyaasadda caalamka maaha jiritaanka Somaliland ee waxay tahay: maxaa ka hortaagan beesha caalamka inay aqoonsato dadaalada Somaliland iyo qadiyadooda? Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cawad Naasir Ismaaciil.